يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda madarasada Nuurul Islaam ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayay Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif. Ardayda ayaa ugu horreyn soo bandhigay cilmiga ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم.
يا رب حسن الفعل والختام، والحمد لله على التمام.
إسماعيل إبراهيم.
هل لك لقب؟
نعم، لي لقب، ولكنني لا أريد أن أذكره هنا في هذا المكان أمام الجماهير.
Maamulaha madarasada Nuurul Islaam, Sheekh Cabdow, ayaa ka warbixiyay taariikhda madarasada, isagoo xusay in madarasadan ay 50 sano jirsatay.
Waxaa la bilaabay 1975 ayaa la bilaabay. Madrase ahaa mabda maxaa ibtidaa'i ah lagu bilaabay. Kadibna markaa waxaa imaaday, khayr Allah siiyey, Allaha naxariis geeyey, Sheekh Rashiid ayaa 1980 imaaday. Wuxuu ku daray bare secondary oo acdaadi ahaa iyo thanawi. Waktigaas iyo haddii dhexdood thanawigaas ayaa socdo. Marka dad badanaa ka baxay oo waa laga faa'iiday. Waxaa ka faa'iidaysanaya saddex dowladood: Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Ilmihii ka baxeen, ilmo fara badan oo dakaatiirta ah ayaa buuxo Nairobi, meel kasta ayay joogaan. Dadka meesha ka baxay oo ardada dhammaysay oo kuwii noo dhameeyey waxaa weeyaan sidii loo bilaabay primary waxaa dhameeyey 17,179, 17,179 ayaa dhammaysay primary. Acdaadigii waxaa dhameeyey secondary 2641. Qismigii thanawigina waxaa dhammaysay 2325 ayaa dhammaysay. Marka saas ayaa mataqaana u ahay maxadkii.
Ugu dambeyntii, Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa u hambalyeeyay ardayda maanta qalin bedelatay.
Waxaa waaye inaan congratulation aan u diro dadkii ardayda oo qalanjabiyeen oo class 6, class 9 iyo class 12, soo maha? Waxaan rabaa inaan idin barakeeyo oo aad dadaasheen. Congratulation, congratulation, congratulation.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii 36aad ee ka baxda Machadka Nuurul Islaam tan iyo markii la aasaasay 50 sano ka hor. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.